Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyey duhurnimo ee ciyaaraha kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaayo, waana ciyaaro kusugustiyo ciyaaruhu baanu ku sugaynaa min Chelsea ilaa iyo Manchester United. Asxaabta, subscribe noo saar ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share talaata ku diri karaan saxibta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaarahii waqtigii kan baanu qac ka sii doonaa, iyadoo Real Madrid ay caawa ciyaari doonto ciyaarteeda La Liga. Ya waxaanay caawa Madrid ciyaarteeda soo geli doonta saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Waxaana isha lagu hayaa sida ay Valencia u dhaafi lahaayeen Madrid. Ancelotti baa sanadkan wada, runtii ma xuma, waa dagaalamayaan still. Champions League maalin way adkaadeen. Haddaba Carlo Ancelotti ayaa ku bilowday waayihiisa kooxda Real Madrid si iska normaal, xoogaa iska fiican. Haddaba waxaa isaga iyo isbarbardhig lagu sameynayaa ninka la yihahdo Zidane, oo waxaa jira labadooda shan farqi oo u dhexeeya labada tababare. Ninka la yihahdo Ancelotti waa nin weyn oo la yaqaano, halka Zidane uu ahaa ninka taariikhdu iyo banooniguba uu hiiliyey sanadihii uu Madrid joogay, maadaama uu ahaa ninka 3 sano isku xiga Champions ku guuleysta uu ahaa. Waa hiilin weyn oo ninkan banooniga uu cimaamada ku tuuray buu ahaa. Waxaanu la kowsaday ninka la yihahdo Zidane jiilkii Madrid ee dahabiga ahaa, kuwaas uu adduunka ku maamulay. Haddaba shan farqi ayaa u dhexeeya Zidane iyo ninka la yihahdo Ancelotti. Midda koowaad, Zidane aad uguma kalsooni badnayn cayaartooga Vinicius Junior oo ardayda Raheem Sterling ka mid ah, laakiin Ancelotti wiilkan kalsooni fiican ayuu siiyey. Inta badan Zidane wiilkan waa safi jiray, laakiin mararka qaarna badel buu ku keeni jiray, mararka qaarna ciyaaruhu gabi ahaan buu ka tegi jiray. Laakiin 20 jirka kan runtii Ancelotti waxa uu u sheegay inuu muhiim u yahay, xitaa hadduu kooxda yimaado Mbappe, wiilkan booskiisu lama taabtaan buu noqonaya. Vinicius Junior kalsooniduu ka helay ninka la yihahdo Carlo Ancelotti waxay ka dhigtay xilli ciyaareedkan inuu wiilku la yimaado goolal badan, bandhigiisuna uu aada u fiicnaado. Marka qaabka kalsoonida Vinicius waxaa aada ugu fiican Ancelotti. Zidane wiilkan in badan kumanu kalsooni badneenoo wuxuu u arkayay mid bila mid khasaare badan buu u arkayay runtii, laakiin Ancelotti wiilkan wax kale uu ka soo saaraya. Zidane iyo Ancelotti sababta labaad ay ku kala duwan waxaa ka mid ah, Zidane kooxdiisu waxay ahayd koox difaaca ka adag bay ahayd, laakiin kooxda Ancelotti aad uguma difaacasho fiicano ciyaaraha. Yacni maalin dhaweyd Ancelotti waxaa la arkay isagoo kooxdiisu ay gool badan ku adkaatay, isagoo ka cabanaya difaacashada kooxdiisa oo gool loo dabamarinayo markay gool soo dhaliyaan. Marka Itaaliyaanka qaabkiisa difaac ee kooxdu waxa aad ugu xoog badnaa kii Faransiiska ee Ancelotti, ninka la yihahdo Zidane. Sabab saddexaad waxay tahay, Zidane waxa yacni waxaa Ancelotti caawinaya mada tababar ninka u jooga jirdhiska ayaa caawinaya Real Madrid, waa ninka lagu magacaabo Pintus. Zidane waxa uu Pintus la soo shaqeeyey markii uu Madrid soo joogay, laakiin xiriirkoodu wuu sii xumaaday. Kadibna ninkan waa ka tagay Real Madrid, Pintus la yiraahdo. Markii uu Zidane soo laabanayay Madrid waaba mar uu baxay ninka kan. Runtii Pintuska kan wuxuu ku fiican yahay ciyaartoogu ayuu jirdhiska ayaa aad loogu amaanayo, ciyaartoogu fit buu kasoo saaraya. Waxaa jira ciyaaryahano Madrid ka tirsan oo caluukanimo la dhibaatoonaya, sida ninka la yiraahdo Hazard oo kale. Ragga nooca oo kale iyo kuwa dhaawaca badan ayuu aad mataqaanaa ninkan ugu fiican yahay. Midda kale, sababta afraad oo kala duwan waxaa ka mid ah, Zidane yar yar kuma aaminsanaan jirin, laakiin Ancelotti kalsooni buu siiyaa dhalinta yaryar, sida haddaad arkaysaan Vinicius Junior oo kale, Fede Valverde oo kale, qayb liwax hadda ka qaadanaya Real Madrid hadda iminka, Eduardo Camavinga oo kale. Weliba waxaad arkaysaa dhalinyaro kale yaryar buu isticmaalaya Ancelotti, laakiin Zidane aad ash ugumaanu ahayn isticmaalidda ilmaha yar. Kiiska Bale oo ah sababta shanaad ay ku kala duwan labada tababare, Zidane berigii uu Madrid joogay ninka kan isagu Gareth Bale isma tusi karin oo xataa kooxda uu ka raacdaynayay, laakiin Ancelotti Bale qaab ciyaareedkiisa fiican buu soo celiyey, welina kalsooni buu siiyey mar kale uu ninkan isu soo bandhigi karo. Waa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin baa lagu leeyahay labada tababare, midkii tagay iminka hadda jooga ee Ancelotti. Marka caawa Real Madrid way ciyaari doontaa, waan arki doonaa haddii ay weli guulaha uu sii wado Carlo Ancelotti. Atletico way kuftay, Barcelona waxay ciyaari doontaa habeen dambe. Cristiano Ronaldo ayaa galabta la sugayaa.
Daba ciyaaryahanka Troy Deeney oo Premier League nin caan ka ahaa, Watfordna u ciyaarayay, ayaa sheegay in Manchester ciyaartooygu ciyaara ay qasab tahay inay ku daydaan habka uu cunteeyo Cristiano Ronaldo. Maalin dhaweyd Lee Grant oo ah goolhayaha Man United ayaa sheegay in ay arkeen maalin dhaweyd markuu yacni maalin dhaweyd in xataa cuntadii qashin qashinkii khamshax khamshax cuni jireen ciyaartooyga Manchester ee macmacaanka u badnaa inay gebi ahaanba iska dhaafeen, sababo ku aadan in ay ku dayinayeen hab cunteedka Cristiano Ronaldo. Yacni ciyaartooyga Manchester waad arkaysaa, maalina buuran, maalina soo caatoobaya, maalin waa buuran yihiin. Ciyaartooyga dunida oo dhan waa buuran yihiin, waa cayliin lagu hayaa, laakiin Ronaldo waa ninka jirkiisa aan isbedelin. Maxaa yeelay maalin waxaan arkay nin Talyaani ah, nin Italiyaan baa u shaqeynay isaga. Wuxuu leeyahay Ronaldo waxyaabaha fit ka dhiga waxaa kamid uu leeyahay, mataqaanaa, waxaa ka dhigay uu leeyahay cuntadiisa oo aad loo ilaaliyo. Ronaldo cuntadan bariis bariiso iyo baasto waxaas ma cunayo, qudaarta iyo waxyaabaha badda laga keeno, xayawaanada badda laga keeno oo kale ayuu aad u isticmaali og yahay iyo waxyaabaha nooca oo kale. Waliba wuxuu ku leeyahay ninka Talyaaniga, laakiin Ronaldo xataa fiir jikadiisa waxa u shaqeeya dad gooni u shaqeeya oo mataqaana runtii cuntada ka saxa odaga. Marka maalin ninka markuu Ronaldo Man United tagay, Lee Grant wuxuu sheegay ciyaaryahanada Manchester qofna maanu cunin buu cuntadii qashinka la cuni jiray, sababtoo ah Ronaldo ayaa lagu wada dayinayaa baa la yiri. Maxaa qof kasta yacni wuxuu arkayay hab cunteedka Cristiano Ronaldo oo waxaa la yidhi warniyow ninkaan noogay Ronaldo si u cuntaynayo. Waxaan la arkay isagoo misage iyo afogaado iyo wax nooca isku cunay oo kun biyo lagu kariyey. Waa yaabeen. Marka waa sirta fit ka dhigaysa odaga. Haddaba Deeney wuxuu leeyahay anigu haddii aan Manchester ka tirsanaan lahaa, haddaan xataa ka tirsaneen, haddii aan arko uu leeyahay Cristiano Ronaldo oo cunay iyo cuntadiisa, wuxuu isagu cunay un baan cuni lahaa buu leeyahay. Micnaha Ronaldo waa dareemaysa wax fit ka dhigaya waa hab cunteedkiisa fiicani ayaa fit ka dhigay uu leeyahay ninka la yihahdo Deeney. Marka wuxuu leeyahay waay sababta ciyaaryahanada Manchester United ay ugu daylayin, ay ugu faa'iideysan lahayn ninka kan hab cunteedkiisa caafimaadka qaba. Yacni waxaa jira cuntooyin caafimaad qaba oo runtii ay tahay in ciyaartooyga ay isticmaalaan si mataqaana jirkooda u ilaaliyaan. Marka wuxuu leeyahay haddii aan Ronaldo isku koox ahaan lahayn buu yidhi, haddii uu Ronaldo 8da AM uu galo tababarka, aniguna xilligaa baan geli lahaa. Hadduu 7da PM ka baxana, isla 7 PM baan ka bixi lahaa. Cuntaduu cunayo baan ka daba cuni lahaa. Wuxuu leeyahay haddaan ninkaas isku koox ahaan lahaayeen, runtii waxaan secret ka qaadan lahaa uu leeyahay cuntadiisa. Waanay tahay buu leeyahay ciyaartoygooda ay ku daydaan ninka Cristiano Ronaldo ah. Waxaana uu Deeney ka yaabay habeen dhoweyd markii uu ka dhaliyey goolal xilli dambe xulka kubadda cagta ee Republic of Ireland, waqtii Ronaldo fanaanada siibtay. Waan ka yaab uu leeyahay halka sida uu ninkan u diyaarsan yahay. Sidoo kale ninkan wuxuu kala doortay Messi Ronaldo, wuxuuna sheegay Ronaldo inuu dooran lahaa oo uu u arko Ronaldo inuu ka fiican yahay ninka gaaban ee Messi. Marka waxa uu ciyaartooyga Manchester ugu baaqay Deeney, wuxuu leeyahay war waxaanad bariiskii baastada cunaysaan iska dhaaf, ilmahu shaqada aan rabine odow ku daysada uu leeyahay, ka faa'iidaysta fursadiisa, yacni inaad haysataan ka faa'iidaysta Ronaldo oo habkiisa cunteed iyo tababarkiisa yacni khish ka qaata. Man United waxay ciyaari doontaa maanta iyadoo doonaysa in maradu ay ceshato. Man United waxay tahay keliya kooxda Yurub ee England ee toddobaadkii lasoo dhaafay aanu badin. Dhammaan kooxaha Ingiriiska oo dhan maradu kamaynu dhicin, inay bareejo galaan inay badiyaan bay ahayd, laakiin kooxda keliya Ingiriis ee toddobaadkii lasoo dhaafay maradu ka dhacday ciyaaraha Yurub, min Conference League, min Europa League, min Champions League, waxay ahayd kooxda maradu ka dhacday England, Man United bay ahayd. Chelsea waa adkaatay, United waa laga badiyey, Liverpool waa adkaatay, Man City waa adkaatay, West Ham waa adkaatay, Tottenham bareejo bay gashay, Leicester bareejo bay gashay. Waxay Manchester United waxay ahayd kooxda keliya ay maradu ka soo dhacday isbuucii la soo dhaafay. Waan arki doonaa galabta haddii cid way maradu ceshtaan, odagana nagu odag hadduu nagu wax kalayna waan arki doonaa runtiyo. Kaas lugaha maa laga goynaa? Kaas ma fadhiya, ninkaas gabar uma fadhiya. Anigu kaas gabarkiis waa iska tiiriyey. Ya anuu dadkan ka yaaba iyo ninkan ka yaaba iyo kooxahan ka yaaba gabarku waa iska tiiriya, kuma adkeeya xataa. Anugu waan jeclahay kooxaha weyn maradu ka dhacdo si aan mataqaana ugu turturno, waan jeclahay. Anu hadda ka hor Liverpool baa intaan ka yaabay oo waxaan dhihi jiray Liverpool anugu farahan ka qaaday, waa deey Liverpool iga farax baxsadeen baan dhihi jiray micnaha, oo gambarkooda iska tiri micnaha gambar muu dhigan karo, muku adkeyn karo, farahan ka qaaday. Maxay inay waxaan wax laga qabto, wax ma laga qabtaa inay yihiin baan anigu ogaaday. Ronaldo ku soo haray, anigu gambarkiisa waa iska tiiriyey. Idinka lee waaye Manchester ciyaarteeda daawada, macnaa u daawada mucaarado ku adkays Ronaldo u daawada, idinka lee waaye. Anigu madaxa ma leega cuna, ani ninkaas farahan ka qaaday. Aniga Ronaldo wixiisa halkaas aan dhigay, goolashiisii free waa iska fafardhiya calay taxal. Anigu farahan ka qaaday, anigu farahan ka qaaday ninka. Idinka le mucaaradow ama madaxa idinka xadin xanuunjiyo, idinka le waa ninkaas. Waan arki doonaa kolley ninkaas waxa weeyaan fadaadkaas buu qabaay, waan arki doonaa kolley galabtuna kaas ya shuqulays ma dhaafaye. Midda kale, West Ham laacibkeeda lagu magac faloobkeedii hore ee Sebastien Haller ayaa noqday ninka toddobaadka Champions League qabsaday markuu afar gool ka dhaliyay ciyaartii Ajax ay la ciyaareen Sporting Lisbon. Waxaanu noqday ciyaartooygii labaad ee taariikhda afar gool dhaliya, yani afar gool buu ninkaa dhaliyay.
Afar gool nin dhaliyay noqday ciyaartii ugu horeysay tan iyo Mark van Basten oo AC Milan u dhaliyay ciyaartii ka hor imaanayeen Gothenburg. Haddaba waxaa jira ciyaaryahano afarley gool ka dhaliyay Champions League sida Messi, Ronaldo, Lewandowski, Ibrahimovic oo Champions League afar gool ka dhaliyay ciyaar, laakiin Messi, Lewandowski bis baa ah labada ciyaaryahan ee laba jeer oo kala duwan afar gool marka dhaliyay Champions League, mar kalena afar ka dhaliyay. Haddaba ninka kanu qayb ayuu ka noqday ciyaartooyga afarleyda ka dhaliyay Champions League, waxaana hore sidan usoo sameeyey Van Basten, Simone Inzaghi oo tababaraha hadda Inter ah, Dodo Borso, Ruud van Nistelrooy, Andriy Shevchenko, Lionel Messi, Bafetimbi Gomis, Mario Gomez, Roberto Lewandowski, Ibrahimovic, Luis Adriano, Cristiano Ronaldo, Serge Gnabry iyo ninka la yiraahdo Elesic, Olivier Giroud iyo Sebastian Haller. Waa ragga afar leey gool ka dhaliyay Champions League weeyaan, laakiin laba nin bis baa laba jeer oo kala duwan min afar afar ka dhaliyay Champions League, waa Lewandowski iyo Lionel Messi. Ugu dambeyntii Falcao ayaa xalay shabaqu gaaray League markuu ku laabtay, waxaana uu xalay ku ciyaarayay lambarka saddexaad. Sababtu wuxuu lambarka ma taqaanaa maxay? Lambarkan wuxuu u doortay xasuusta aabihii u doortay darteed, kaasoo geeriyooday 2 sano ka hor. Xalay Falcao intuu aaday La Liga ayuu durbo gool ka dhaliyay. Marka ninkaas nin caadi ma ahan. Midda kale, waxaa la yaaban yahay dhibaatada haysta ciyaartooyga Ajax ka tagay. Ajax 2089 ku xiistay saf fantastiga oo adduunka ka yaabsaday. Waxay meel saareen Real Madrid, xataa waxay meel saareen Juventus, xitaa waxay garaaceen Bayern Munchen. Safkaas oo khatar badnaa maanta waa kala tageen, laakiin mid kasta meeshuu aaday ku dhibaatoonaya. Fiiri Ziyech, waa safkii Ajax. Ziyech fiiri Chelsea hadda ku dhibaatoonaya, ilaa haddana booska kama haysto kooxda Tuchel, mararka qaar wuu kurkuraa. Frenkie de Jong oo kale inkastuu Barca boos ka haysto, laakiin ilaa hadda bandhigiisa Barcelona kuma guuleysiinayo. De Ligt oo kale wuxuu ku dhibaataysan yahay cajuusta ya Van den Beek ba iskaba dhaaf inuu ciyaare, xataa ma loo cimaamado mararka qaar. Maalin xataa jamaahiirta Manchester waxay yiraahdeen war kanu kan garoon kusoo orday baaba ka cimaamad daroon bay yiraahdeen, yacni isagoon ciyaarsin ayaa marka la ciyaarsiya xataa dadku Manchester ay ku qancin bandhigiisa. Habeen dhawood ciyaartii Manchester Young Boys taageera ayaa garoonka soo galay, taageerahaas ayaa la daba ordayay, arqaar kaalay, arqabta arqabta. Waxay ku leeyihiin taageeraha garoonka soo galay ayaaba ka bandhig fiicnaa inta qaabta qaabta la leeyahay oo kala footo u ciyaaray, warkaas baa kaga bandhig fiicnaa bay yidhahdeen ninka Van den Beek. Marka ciyaartoogii yaabka lahaa ee 2089-kii naga yaabsaday Ajax maanta ee ka tegay kooxda Ajax kooxo Yurub aaday, maanta mid fiican uma laha oo mid kasta dhibaato ayaa ku haysata halkii uu qabtay. Xilli Ajax xalay ay ku adkaatay 9 gool iyo 0, mar kale ay soo saarayaan laacibiin aad iyo aad u khatar badan, maxaa yeelay Ajax waa mid ka mid ah akaademiyada wax soo saarka ugu fiican Yurub. Ciyaari waa naga inta asxaab tahay, nabadgelyo.